Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wallaahi wabarakaatu. Magacayga waa Najmo Maxamed, gabadha magaceedana waa Musni Xasan. Maanta waxaan ii soo jeedin doonaa gabay ku saabsan hooyo, xasuus hooyo.
Hooyo jecelkaagii, had iyo jeer xasuustaadii, hidiyo wanaagaagii, habeenaas ku duwidaadii, habti iyo naxariistaadii, hoobey hoobeydaadii, hanaankii iyo waxsiintaadii iyo hadal macaankaagii, markaan soo xasuusto hiloo igu bataayo oo hin ila qiraahda. Hindisiyo jecelkii, had iyo jeer ammaantaadii, halyay igu tilmaamkaagii, hurdo igu sabitaankaagii, hamuunkii iyo macsintaadii iyo hadal la-aantaadii, markaan soo xasuusto hilow igu bataayo oohin ila qiraahda, oohin ila qiraahda.
Habeenkii qabooga ummadana go' huwadeeno, nin waliba isaydaaro, qarqaryo lagu duwaayo, hooyoy hoosgelintaadii, horaadkii kheyrdiinkiisa markaan soo xasuustaa hiloo igu bataayo oohin ila qiraahdaa. Hadday halis timaado, halaaqiyo habaarqabe hoogayna soo galo, adaa u halgamo hooglii aabe, sidaa uga hortegi jirtay, nafta aa u huri jirtay, markaan soo xasuustaa hiloo igu bataayo oohin ila qiraahda. Hargabkiyo xanuunada, hangariifta qandhadiyo, markaan aa iraadaa hurdo igu yaraataa, hooyo ila murugootaa, hanaankii daliilkiyo dawa igu habhabintii, markaan soo xasuustaa hiloo igu bataayo oohin ila qiraahdaa. Inta hooyo jecel ha noolaato.